Asalaamu calaykum. Ma kugu dhacda mararka qaar inaad saacadda eegto iyadoo ah markaas 6dii maqribnimo, muddo kadib markaad eegtana aad aragto 11kii habeenimo? Waa kugu dhacdaa, sax? Haddaba su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, maxaa sababay inay saacaddu saasoo dhan ay u dhacdo? Su-aasha jawaabteeda muuqaalka qaybtiisa dambe ayaan ku bixi doonaa, balse isku day inaad diiradda saarto muuqaalka. Dhibta ugu weyni maaha wakhtiga ee waa adiga, waxa madaxaaga ka dhex dhacaya. Wakhtigana inta ugu badan war uma hayno waxa nolosheena ka dhacaya, sababtoo ah ma dhegaysano waxyaabaha maskaxdeena noo sheegayso. Go'aanada inta ugu badan ee qaadanayna maaha kuwa inaga naga yimaada amba adiga ka yimaada. Qasab maaha in go'aanku noqdo waxyaabahan qabano kuwa ugu waaweyn, balse inaad meel hebelayo qof raacdo waa go'aan, inaad TV daawatid waa go'aan, inaad bas afuushid waa go'aan. Wax walba oon qabanin wuxuu ku salaysan yahay waa go'aan, ku yar amba ku weyn. Tusaale yar kooban aan ku siiyo. Adigoo xaafadda iska fadhiyo ugu talagalay maanta inaad waxaad qabsatid, hadday noqoto danahaaga gaarka, hadday noqoto inaad cashar dhigatid, ayaa waxaa ku imanaya qof saaxiibkaa. Waxuu ku leeyahay, "War maanta meel heblaayaan tegaya, niyahow kaale iraac, waxaan u baahnay wehel." Haye baa tiri, waad booday, go'aan baad qaadatay. Amba adoo xaafadda iska fadhiya waxaa ku yimiday dhalinyaro, markaasay ku yidhahdeen, "Maanta waxaan leenahay kubadanu ciyaarana, shiina mari." Haye baa tiri, waad raacday. Taasna waa go'aan aad qaadatay adigoona ka fikirin wixii aad qabanaysay muhiimaddu intuu kuu lahaa, intuu la ekaa, iyo adoo waxaaba ka fikirin ba haye markii hore bada ka tiri. Nasiib darrada ugu weynaa waxay tahay inay yar tahay dadka odhanaya, "Maya, warani hawshan baa ii taal ee anigu maanta iska ciyaar," amba "Hebelow, adigu meel hebelaaye maanta teg, ani maanta hawshan baa maanta ii taallay." Way yar yihiin. Haddaba sidee ku suurta galaysaa adigoo waxyaabaha noloshaada ka dhacaya maamulkayga aan ahayn in noloshaada deganan ay timaado? Halku wuxuu yahay inaad awood u yeelatid dhaqdhaqaaq walba noloshaada ka dhacay inuu maamulkaaga ku hoos jiro. Go'aan walbood qaadanaysid adigoo miyirkaagu joogo inaad qaadatid. Haddaba taasi ma suurta galayso adigoo ka fikiraya waxaad qabanaysid berri, amba adigoo ka fikiraya usbuuca soo socda meeshaad aadi doontid, amba adigoo ku mashquulsan shalay waxay dhacay. Balse waxay suurtagali adigoo ku nool hadda waqtiga la taagan yahay, the moment. Haddii aan ku yimaado adigoo suuqa jooga oon ku weydiiyo maxaa dhacaya amba maxaa jira, hadday ku badato jawaabtada waxay noqoni ma jiraan, balse waa qalad. Taasina waxay caddaynaysaa inaadan ku noolayn waqtiga la taagan yahay. Anigoo Soomaali haddii aynu nahay, waxaan aaminsannahay marka keliya hadday wax dhacaan inay tahay marka uu buuq jiro, suuqa buuq ka jiro, shil gaari uu dhacay, dad ay isleynayaan, wax ay is haystaan, buuq saa laiskula taagan yahay, marka keliya hata ayay wax dhacaan. Balse taas waa qalad. Maalin walba waxbaa dhaca, waqti walba waxbaa dhaca, madhir walba waxbaa dhaca. Balse inaad u fiirsatid hareerahaaga waxa dhacaya oo dhan adeegtid. Dhicitaanku ma wax weyn, uma baahno shil gaari inay wax dhacaan. Keliya qof gar maray waxbaa dhacay ka dhiganta waxbaa jira. Riba xagga wax ku cunaysa waxbaa dhacay. Laba qof baa sheekaysanaysa waxbaa dhacaya, waxbaa jira, suuqan waxbaa ka dhex jira, keligaa ma joogtid, waxbaa dhacaya. Haddaba markay taasi aan isu dhignay een maskaxdeedna ka dhadhacnay, markay keliya tay wax dhacayaan waa marka uu buuqu jiro, marka uu wax hawl weyne ay jirto, marka wax weyne ay dhiceen, wax laga naco, wax laga yaabo. Markaan aaminay marka keliya tay inay wax dhaceen, waxaa sababay inay maskaxdeenu ay isku xidhanto, ay shaqayn weydo, ay la socon weydo wax walba hareeraha ka dhacay. Maxaa yeelay waxa ku qufulan keliya markay wax dhacayaan markuu buuq jiro. Buuq markaad aragtid, dad is haysta markaad aragtid, shil markaad aragtid, wax dhacay markaad aragtid, marka keliya hata iyo waxay ka dhigan tahay waxbaa dhacay. Intaa kale waxba ma jiraan, keligaa noloshaada noolo. Balse waa qalad. Haddiiba saasaan kusii socno, maskaxdeenu shaqayn mayso. Maalin walba waxaa loo baahan yahay maskaxdu inay qaadato sports, inaan jirku sports ugu baahan, maskaxdu sports u baahan tahay. Maskaxda sportska waxa weeyaan wax walba hareeraha ka dhacaya inay la socoto, calculate dhibta xagga ka jirta amba waxaa dhacay iyada muu soo gaari karaa. Sababtoo ah meel walbo aad joogtid, waqti walbo aad joogtid, hareerahaga waxbaa ka dhacaya, dhaqdhaqaaqyo fara badan ayaa jira. Balse inagu war uma hayno, adigu war uma haysid, annagoo dhan war uma hayno. Maxaa yeele maskaxdiinu meel kale ay ku maqan tahay. Kaba soo qaad qof agtaada jooga, jirkiisu waa ku garab yaallaa, wuu ku garab fadhiyaa, balse madaxiisu ma taagna, ma joogo. Bas baa ku jirtay, laakiin isagu wuxuu joogaa shalay meeshuu ku kala jira. Jirkii wuu ku garab yaallaa, laakiin wuxuu joogaa isagu beriton, beri buu sii joogaaba. Marka dhibta jirtaa waxay tahay diiradda ma saarayno waqtiganin maanta iminka aan ku noolahay hadda aan hayno. Bas baa saaran tahay, baskaad ku dhex jirtid diiradda saar. Gaadhi baa ku dhex jirtaa, gaadhigaad ku dhex jirtid diiradda saar. Iskuul baad joogtaa, iskuulkaad ku jirtid diiradda saar. Waqti walba meesha aad taagan tahay diiradda saar. Maxaa yeelay waa waqtiga la taagan yahay, maaha beritole, mana aha shalay, ee waa waqtiga la taagan yahay. Taasaana kuu sahlaysa inaad la socotid wax walbo hareeraha ka dhacaya, dhaqdhaqaaq walbo hareeraha ka socda, inaad fahantid maanta waxay ka dhigan tahay waqtiga la taagan yahay. Muhiimadda ugu weyni maaha keliya hatee fahan waqtiga la taagan yahay amba bara waxa uu yahay, balse muhiimadda ugu weyn waxay tahay waqti walba inay maskaxdaadu shaqayso, inay ku dadaasho midhirka inay shaqayso, midhirka ku daba xiga inay shaqayso, midhirka saacadda soo socota inay shaqayso, saacadda ku daba xigta inay shaqayso. Waqti walboo la taagan yahay inay maskaxdaadu noqoto mid shaqo ku jirta. Taasina waxay kaa caawinaysaa inaad xaliso dhib walba oo kusoo gaadho waqtiga la taagan yahay. Maxaa yeelay maskaxdaadu waxay taagan tahay waqtiga la joogo. Waxaa kaloo iga waanaa, dhib haddii kusoo wajahdo ha noqon kii ka carar.
Ee isku day inaad xaliso, maxaa yeelay waa waxa keliya hatee maskaxdu ay ku kobocdo. Haddaba su-aashii ahayd maxaa sababay inay saacaddu saasoo dhan dhacdo, jawaabteedu waxay tahay inaadan ku noolin waqtiga la taagan yahay ood ku mashquulsan tahay wixii dhacay amba waxa dhici doona. Haddiiba aad rabto inaad deganaan aad ku noolato noloshada, isku day inaad ku noolato waqtiga la taagan yahay. Ha ka fikirin beritole waxa dhacaya, waa werwer oo keliya. Mana ka fikirin shalay wixii dhacay, waa shallayto oo keliya. Keliya ku noolo waqtiga la taagan yahay. Taasaa waxay ku sababaysaa waqti walba ood joogtid inaad deganana ku noolatid, nolosha aad hagtid, kalsoonidaaduna ay dhisnaato. Haddaba muuqaalka muuqaal lamid inta kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullah.